Ciidamada beesha Jaamac Siyaad ee Dhulbahante oo hubkii ugu badnaa iyo gaadiid dagaal kala baxay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Cutubyo ka mid ah ciidamada huwanta oo gaaray qaybo ka mid ah deegaanada miyiga gobolkaas kadib markii khilaafka u dhexeeya beesha Dhulbahante dhexdeeda, gaar ahaan garaadada, saraakiisha iyo xubnaha ugu sareeya ee beeshaasi uu cirka isku shareeray. Wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan tallaabooyinka la qaadayo kadib hadalkii kasoo yeeray Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo xogo sira oo banaanka lasoo dhigay ayaanu idiin soo tabin doonaa. Xog culus oo laga helay tallaabo militari oo ay qaadeen ciidamada qalabka sida ee Somaliland, howlgallo militari oo ka soconaya jidaha gobolka Sool iyo wararkii ugu dambeeyey saraakiil militari oo jidaha gobolkaasi ku diyaarinaya tallaabooyinka culus ee sida tooska looga sii ambaqaadayo guud ahaanba deegaanadaasi. Haddaba maxaa ka soconaya jidaha gobolka Sool? Muxuuse yahay qorshe ay dejinayaan ciidamada qalabka sida ee Somaliland? Wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan xogaha la dejinayo iyo tallaabooyinka culus ee ka soconaya jidaha gobolkaas ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaasi kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedka Daafurka Wararka ee marka hore aan ku bilaabo. Ciidamo ka mid ah kuwa Jaamac Siyaad ee beesha Dhulbahante islamarkaana ka tirsan nidaamka Laascaanood ayaa goor dhoweyd hub iyo gaadiid dagaal kala baxay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kuwaasi oo gaaray deegaano bariga uga beegan magaaladaasi. Ciidankan oo ka cabanaya dhibaatooyin xooggan oo loo geystay islamarkaana banaanka soo dhigay arrimo sira ayaa sheegay in gebi ahaanba nidaamka huwanta ay ka baxeen. Gaadiidka ciidankan ay wateen ayaa gaaraya saddex gaari oo laba ka mid ay ahaayeen kuwa dagaalka ee loo yaqaano Cabdibilaha, islamarkaana ay saarnaayeen qoryaha dhashiikaha loo yaqaano, halka midka kale uu ahaa gawaarida raaxada islamarkaana ay saarnaayeen saraakiisha ciidamadani hogaaminaysa. Ciidankan ayaa la sheegay in haatan ay ku sugan yihiin deegaan qiyaastii 75 kilomitir dhanka bari uga beegan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo wararku ay sheegayaan in saldhig ay ka samaysteen. Kadib hadalkii kasoo yeeray Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ah garaadka Jaamac Siyaad ee beesha Dhulbahante ayaa gebi ahaanba magaaladaasi waxaa kusoo qulqulaya ciidamadii ugu badnaa, kuwaasi oo si toosa uga hadlaya arrimaha kala duwan ee khilaafka u dhexeeya saraakiisha iyo garaadada, kaasi oo markii ugu horeysay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil uu bannaanka soo dhigay. Ciidamadan ayaa sidoo kale sheegay in awood militari deegaanada gobolka Sool, gaar ahaan jiidaha oo ay ka soo baxeen, ay ku soo wajahan tahay, iyaga oo tibaaxay in ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ah ciidamada qalabka sida ee Somaliland deegaanadaasi lagu arkayo. Waxay sheegeen ciidankan in xitaa gaadiidkoodii dagaal iyo hubkii cuslaa ee ay ku dagaalami lahaayeen deegaanadaasi laga soo raray, kuwaasi oo la isugu keenay dhankaas iyo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Keliya waxay sheegeen in saldhigyada Gooj waa saldhigyada Gumays iyo Goori iyo Salinta looga soo tagay hubka fudfudud sida qoriga AK-47-ka loo yaqaano, qoriga dabajeexa loo yaqaano oo keliya. Waxaana ay sheegeen qoryaha samanka iyo qoriga la saaro Cabdibilaha ee dhashiikaha loo yaqaano iyo kuwa kale ee culculusba in gebi ahaanba deegaanadaasi laga soo qaaday. Ciidamada Jaamac Siyaad iyo guud ahaan ciidamada kale ee beesha Dhulbahante ayaana lagu arkayaa gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyada oo gaadiidkii dagaale ugu badnaaba halkaasi ay si toosa uga soo ruqaansadeen. Marka tallaabadaasi la eego ayaa dhanka kale waxa ay muujinaysaa in xaaladaha ka jira deegaanadaasi muddooyinkii u dambeeyaba ay ahaayeen kuwa si toosa halkaasi ugu soo bandhigaya qorshayaasha culus ee ka soconaya jidaha gobolkaas. Waxaana maalmihii u dambeeyaba halkaasi lagu soo bandhigaya tallaabooyin culus oo aan la dhayalsan karin, xilli saraakiishu ay ku dhawaaqayeen go'aanadooda ku wajahan in gebi ahaanba nidaamka lagu kala tegayo. Qaar ka mid ah garaadada beesha Dhulbahante ee ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa qudhooda waxay sheegeen hadalladii uu ka hadlayay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil inay ahaayeen kuwo dhaba oo xilligani ka taagan deegaanadaasi. Waxay sheegeen in deegaanada haatan laga dareemayo ammaan daro, qalqal xooggan iyo nidaamkii oo faraha ka sii baxaya. Waxay sheegeen in ciidamadu had iyo jeer ay gudaha u soo galayaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kuwaasi oo ka soo baxaya saldhigyada ay ku leeyihiin jiidaha gobolka Sool, gaar ahaan Gumays iyo Goori, Salinta, Tuulo Samakaab iyo halka loo yaqaano Maraaga iyo saldhigyo kale oo ku yaala goobahaasi. Ciidankan ayaa ka baqaya in weerar culus uu uga yimaado dhankaas iyo ciidamada Somaliland, waxaana ciidamadan ay isugu yimaadeen dhankaas iyo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Kulamo ka dhacay magaaladaasi oo ay yeesheen saraakiisha ayay ku sheegeen caqabadaha iyo tallaabooyinka jira inay yihiin kuwa haatanba la muujinaya, waxaana muuqanaysa in xaalado aan la dhayalsan karin deegaanadaasi ay ka jiraan. Marka loo eego qorshayaasha iyo tallaabooyinka culus iyo go'aanada halkaasi looga dhawaaqayana, waxa ay muujinayaan in gebi ahaanba deegaanadaasi muddooyinkii u dambeeyaba tallaabooyin xooggan ay ka jireen, waxaana la muujinaya go'aano aan la dhayalsan karin Iyada oo qaar ka mid a saraakiishuba ay tibaaxayaan in ciidamadu go'aankooda uu noqonayo midka keliya ee deegaanadaasi ka hirgala. Waxay sheegeen in ciidanku ay haystaan hub, saanado kala duwan iyo gaadiid dagaal, islamarkaana xilli kasta ay suuragelin karaan go'aan kasta oo ay qaataan. Ciidamadan ayaana waxa ay si toosa u soo bandhigayaan in nidaamkaasi lagu kala tegayo haddii aan nidaamkaasi laga xayuubin xilalka xubnaha ugu sareeya oo ay farta ku fiiqeen, islamarkaana sheegeen in ay ka dambeeyaan dhacdooyinka iyo dhibaatooyinka ka jira deegaanadaasi. Waxay tibaaxeen in xubnahaasi muddooyinkii u dambeeyaba ay si toosa diiradda u saarayeen qorshayaashaasi, iyagoo muujinaya in go'aano culus iyo tallaabooyin xooggan halkaasi lagu soo bandhigayo. Marka la eego arrimahaas iyo guud ahaanba tallaabooyinka culus ee muddooyinkii u dambeeyey lasii ambaqaadayey, ayaa waxay muujinaysaa in go'aanadu haatan ay yihiin kuwa halkaasi si toosa loogu soo muujinaya, islamarkaana muddooyinkii u dambeeyey halkaasi lagu soo bandhigayay. Dhanka kale, haddii aynu eegno qaar ka mid a xubnaha ugu sareeya ee saraakiisha ciidamada huwanta, ayaa la warinayaa in eedo waaweyn ay dusha uga tuureen xubnaha ugu sareeya ee nidaamka huwanta iyo xubno ka mid a garaadada beesha Dhulbahante. Waxay sheegeen inay luunsadeen dhaqaalihii ka soo xaroonayey baraha koontarool ee isbaarooyinka lagu qaado. Waxay sidoo kale sheegeen in dhaqaalaha guud ee ka imaanaya jaaliyadaha iyo dhaqaalaha kale ee laga soo ururinayey marka loo eego ganacsiyada ku yaala magaaladaasi in ay jeebka ku shubanayaan. Saraakiisha ayaa sheegay in ciidamadu cabashada ay soo gudbiyeen ay tahay mid muuqata, islamarkaana la dareemi karo. Hase ahaatee, waxay si toosa u tilmaameen in garaadada iyo xubnaha mas-uuliyiinta ee maamulka huwantuba ay dhagaha ka fureysteen, islamarkaana sheegeen in tallaabooyinkaasi iyagu aysan waxba ka qabanaynin. Ammaanka guud marka la eego deegaanada gobolka Sool iyo jiidaha gobolkaasi ayaa waxa uu ahaa mid faraha kasii baxaya maalinba maalinta ka dambeysa, waxaana muuqanaysa in gebi ahaanba xaaladuhu had iyo jeerba ay sii laba kaclaynayaan, iyada oo maalmihii u dambeeyaba halkaasi lagu muujinayay. Inta badan xubnahan ayaa damacsan in tallaabooyinkaasi ay soo gabagabeeyaan, waxaana muuqanaysa in go'aano iyo tallaabooyin culus lagu dhawaaqayo, iyada oo muddooyinkii u dambeeyaba halkaasi si toosa looga sii laba jibaariyey. Guud ahaan marka la eego arrimahaasi iyo tallaabooyinka kale ayaa waxa ay muujinaysaa in dhinacyadu haatan ay dejinayaan qorshayaashooda, waxaana maalmihii u dambeeyaba halkaasi laga sii ambaqaadaya tallaabooyinka iyo go'aanada waaweyn ee muddooyinkii u dambeeyaba halkaasi lagu sii laba jibaariyey. Inta badan waxaa soconaya arrimo kala duwan oo xasaasiya, waxaana la muujinayaa go'aano iyo tallaabooyin culus oo muddooyinkii u dambeeyaba lasoo bandhigayay. Guud ahaan barnaamij wareedka Daafurka Wararka iyo barnaamijkani Dhabka Hadal halkaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Nabadgelyo.